Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday madaxda ugu sarreysa dalka in kursiga amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir loo daayo Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo kursigaasi haatan ku fadhiya. Waxa ay sheegeen odayaasha dhaqanka in aan la aqbali karin in kursigaasi laga qaado guddoomiye Caliyare iyada oo lagu raaligelinayo beelo kale, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka in arrintan uu ka fiirsado, Caliyarena uu yahay ninka mudan in xilkan uu sii hayo lana shaqeyn kara dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble.
Waxaan maanta rabnaa inaan fariin gaarsiino madaxweynaha. Madaxweyne, beesha Cayr waxay leedahay madaxweyne waagii hore uu xilka hayay oo teeramkii horena waxbaan ka tirsanaynay, haddana annagoo ku faraxsan oo xilka qaadistii wax nagu bilaabay, xilalka aan hadda haynana dad kala u bir tumanaya. Madaxweyne, marka waxaan kaa rabnaa, beeshaan Cayr waa beel aad u ballaaran waaye, ilaa meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye ilaa Kismaayo inta ka dhexeysa aa dabkoodu ka birqayaa, inay kula shaqeeyaanay diyaar u yihiin. Xilqaybsigana hadday sargaal tahay iyo hadday siyaasi tahaba derbiyaday fadhiyaan ayagoo mataqaanaa xilal hayn derbiyada fadhiyaan inta badan. Xilalka waaweyn oo hadda Soomaaliga ee haysana markii laga reebo taliyaha ciidanka nabad sugidda, waxaan ognahay inaanaan xilal waaweyn Xasan hadda u dhiib madaxweyne u dhiibin ayaan hadda ognahay. Madaxweyne, waxaan rabnaa marka isku soo laayo ninkii la yidhaahdo guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Caliyare, hadduu la shaqey jiray ewel Farmaajada adoo kula shaqey rabaa.
Dhanka kale, dhaqankii iyaguna kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyey in kursigaasi loo daayo Caliyare oo ay tilmaameen in uu yahay nin lagu aamini karo in uu sii hogaamiyo xilka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir.
Inaan leenaha marka xibinta Caliyare haayo cayraa leh. Caliyare waa nin cayra, dabad joog banjoog maaha. Caliyare nin duur cilaa iska jooga maaha, qabiilu ka dhashay, xibintana asagaa haya. Waxaan leenahay madaxweynu cagta naga dhig, yaana kaa noqon dhammaan caasiye.
Qabaa'ilada Habargidiro walaalaheena, waryaada, war naga xishooda. Waan xishoon jirnay annaku, curadna waan ahayn. Kuraastii siyaasadda adinkaa ku fadhiya, hadday madaxweyne Galmudug tahay, hadday wasiirkii arrimaha gudaha tahay, xilalkii siyaasadda ee Habargidir adinkaa haya. Waan ognahay, ma ka hadlayno, waa inkula shaqaynaynaa. Naga xishooda, meediyaad soo istaagteen, kursi naagni qabaa tiraadeen noo fur. Ceeb, Habargidir waxaas kama aysa dhici.
Madaxweynow, kursiganaga dad ha ku martiqaadin. Waxaan leeyahay dowladda xilal waa ku jiraan, xilal badanaa ka jira. Hadda inaan anagu nidhaahno annagoo curadkiiya kursiga arrimaha gudaha annagaa qayb u leh maaha. Ninaa loo magacaabay, waa nin lagu matala, waa nin Habargidira. Hay-adda nabad sugidda sidoo kale ninaa lagu magacaabay, waa nin lagu matala, waa wiilkanagii. La taliyaha hay-adaha samafalka ninaa lagu magacaabay, waa nagu matalaa. Matalaadaasoo dhan waa rabna.
Haddii Cali loo tago ama xilkiisa laga hadlo ama ay dhacdo nimankaas warkiisa in la yeelo, annaga ma qaadan doono, cadaaladna uma arki doono, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa madaxweynuhu asagaa dalka xukuma, asagaa garsoora, asagaa cadaalada. Calina waxtarkiisa iyo waxqabadkiisu waa muuqdaa, ummadda Soomaaliyeeda ujeeda, ayadaa ku wada faraxsan.
Haddana waxaa gurguurad iyo guluf loogu jiraa xilka Caliyare. Aan runta kuu sheego, war in adeer kaa yeeli mayno, wallahi waa diidna, kaa yeeli mayno.
Hadalka odayaasha dhaqanka ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay jireen shaki la gelinayay in xilka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir uu kusii nagaan doono guddoomiye Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo iminka xilkaasi haya. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday madaxda ugu sarreysa dalka in kursiga amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir loo daayo Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo kursigaasi haatan ku fadhiya. Waxa ay sheegeen odayaasha dhaqanka in aan la aqbali karin in kursigaasi laga qaado guddoomiye Caliyare iyada oo lagu raaligelinayo beelo kale, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka in arrintan uu ka fiirsado, Caliyarena uu yahay ninka mudan in xilkan uu sii hayo lana shaqeyn kara dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble.
Waxaan maanta rabnaa inaan fariin gaarsiino madaxweynaha. Madaxweyne, beesha Cayr waxay leedahay madaxweyne waagii hore uu xilka hayay oo teeramkii horena waxbaan ka tirsanaynay, haddana annagoo ku faraxsan oo xilka qaadistii wax nagu bilaabay, xilalka aan hadda haynana dad kale u bir tumanaya. Madaxweyne, marka waxaan kaa rabnaa, beeshaan Cayr waa beel aad u ballaaran waaye, ilaa meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye ilaa Kismaayo inta ka dhexeysa aa dabkoodu ka birqayaa, inay kula shaqeeyaanay diyaar u yihiin. Xilqaybsigana hadday sargaal tahay iyo hadday siyaasi tahaba derbiyaday fadhiyaan ayagoo mataqaanaa xilal hayn derbiyada fadhiyaan inta badan. Xilalka waaweyn hadda Soomaaliga ee haysana markii laga reebo taliyaha ciidanka nabad sugidda, waxaan ognahay inaanaan xilal waaweyn Xasan hadda u dhiib madaxweyne u dhiibin ayaan hadda ognahay. Madaxweyne, waxaan rabnaa marka isku soo laayo ninkii la yidhaahdo guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Caliyare, hadduu la shaqey jiray ewel Farmaajada aduu kula shaqey rabaa.
Dhanka kale, dhaqankii iyaguna kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyey in kursigaasi loo daayo Caliyare oo ay tilmaameen in uu yahay nin lagu aamini karo in uu sii hogaamiyo xilka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir.
Inaan leenaha marka xibinta Caliyare haayo cayraa leh. Caliyare waa nin cayra, dabad joog banjoog maaha. Caliyare nin duur cilaa iska jooga maaha, qabiilu ka dhashay, xibintana asagaa haya. Waxaan leenahay madaxweynu cagta naga dhig, yaana kaa noqon dhammaan caasiye.
Qabaa'ilada Habargidir oo walaalaheena, waryaada, war naga xishooda. Waan xishoon jirnay annaku, curadna waan ahayn. Kuraastii siyaasadda adinkaa ku fadhiya, hadday madaxweyne Galmudug tahay, hadday wasiirkii arrimaha gudaha tahay, xilalkii siyaasadda ee Habargidir adinka haya. Waan ognahay, ma ka hadlayno, waa inkula shaqaynaynaa. Naga xishooda, meediyaad soo istaagteen, kursi naagni qabaa tirahdeen noo fur. Ceeb, Habargidir waxaas kamaysa dhici.
Madaxweynow, kursiganaga dad ha ku martiqaadin. Waxaan leeyahay dowladda xilal waa ku jiraan, xilal badanaa ka jira. Hadda inaan annagu nidhaahno annagoo curadkiiya kursiga arrimaha gudaha annagaa qayb u leh maaha. Ninaa loo magacaabay, waa nin lagu matala, waa nin Habargidira. Hay-adda nabad sugidda sidoo kale ninaa lagu magacaabay, waa nin lagu matala, waa wiilkanagii. La taliyaha hay-adaha samafalka ninaa lagu magacaabay, waa nagu matalaa. Matalaadaasoo dhan waa rabna.
Haddii Cali loo tago ama xilkiisa laga hadlo ama ay dhacdo nimankaas warkiisa in la yeelo, annaga ma qaadan doono, cadaaladna uma arki doono, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa madaxweynuhu asagaa dalka xukuma, asagaa garsoora, asagaa cadaalada. Calina waxtarkiisa iyo waxqabadkiisu waa muuqdaa, ummadda Soomaaliyeeda ujeeda, ayadaa ku wada faraxsan.
Haddana waxaa gurguurad iyo guluf loogu jiraa xilka Caliyare. Aan runta kuu sheego, war in adeer kaa yeeli mayno, wallahi waa diidna, kaa yeeli mayno.
Hadalka odayaasha dhaqanka ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay jireen shaki la gelinayay in xilka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir uu kusii nagaan doono guddoomiye Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo iminka xilkaasi haya. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.